Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tihiin xafladdan quruxda badan ee maanta halka ku qabateen, haddii odayaashii tihiin, dhallinyaradii, haweenkii, aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo ku faraxsanahay ballanqaadka aad bixiseen ee ah in codkiinna aad siinaysaan murashaxa Muuse Biixi Cabdi oo taariikhdiisa la socotaan. Anigu 20 jir baan ahaa markii aan inqilaabka sameeyey 61-dii, annagoo saraakiilah baan England ka soo noqonnay, iyadoo markaa israacii koonfureed dhacay. Sikaal sarkaal baanu ahayn. Waxaa noo muuqatay in dowladnimadeennii aynu ceel ku ridnay, wax badiiloo aynu helnayna aanu jirin, wax badiila aanu helnayna aanu jirin. Waxayna la noqotay inaan inqilaab samayno, dowladnimadeennina soo celinno, dowladnimadeennina soo celinno. Guusha Ilaahay baa bixiya, laakiin ficilkunbaa adiga lagaa doonaya. Inqilaabkuu naga fashilay, inqilaabkuu naga fashilay. Waxaa had iyo jeer waxaan idhaahdaa, marka inqilaab kaa fashilmo wuxuu noqdaa nabar aanad baandheys ku duubi karin. Waa nabar aanad baandheys ku duubi karin, oo waxaa kuu soo baxa khaldaadkii aad samaysay, sababta u fashisheen baa had iyo jeer kuu daaran iskriinkiisu. Wuxuu nabarkaas ii bogsaday maalintii SNM dalka xoraysay buu ii bogsaday, wallaahi. Oo aan idhi wixii adigiyo saaxiibadaa ku fashisheen rag kale baa ku guulaystay oo kow ka yahay Mujaahid Muuse Biixi, murashaxa madaxweynaha maanta. Waxaan sarkaal baan soo noqday, safiir baan noqday, wasiir baan noqday. Xil maanta aanu hamuumiyo haysaa ma jiro, laakiin waxaan guddoomiya u soo raacay inaan ummaddeenna taariikhda ku baraarujiyo halka danta ummadda ku jirto, halka danta ummadda ku jirto. 60-kii baanu khaldannay, inaynu maanta khaldannana maaha xaqiiqda. Waxaa la yidhi taariikhda, Ingiriisku waxay yidhaahdaan "History repeats itself." Taariikhdu way soo noqnoqotaa, 50-kii sanaba mar bay ku soo martay. 60-kii 50 sanaa laga jooga, maantana wayna hor timi taariikhda. Inaynu dariiqa saxa marno oo murashaxa ummaddan hogaamin karo codsayno maanta inoo taallaa. Haddaan taa yeeli weyno, tii 60-kii bayna qabsanaysa mar dambe oo soo noqonaysa, taariikhda soo noqonaysa. Maalintii aan inqilaabka samaynay, axdigaan ummaddan u galay waxaa inaan mar walba daacad u noqdo ummaddan iyo dalkan dantiisa, xaasha in cid kale beerlaxawsato. Walaalkay hadduu murashax yahay, waxaan leeyahay uma qalantay ummaddan inaad hogaamisay, ka fadhiisan odhan lahay.
Beeshani waa beel taariikh qurux badan leh, sharaf badan, qiimo badan, weliba buruud badan, buruud bay leeyihiin weliba beeshan. Waxaan aaminsanahay meeshay maraan inay guushu raacayso baan aaminsanahay. Beesha waxaa ka soo jeeda Muuse Galaal, ilaa u naxariiste, oo ummaddaas Soomaaliyeed marka Jabuuti laga bilaabo ilaa NFD Kenya ka xoreeyey afafkii ajnabiga ka xoreeyey. Waa taariikh beeshan ku faani karto, innagana ku faani karno. Ummaddii Soomaaliyeed ka xoreeyey inay Ingiriis iyo Talyaani iyo wax ku qoraan. Waxaa ka soo jeeda beesha Ismaaciil Cali Abukor oo isagoo madaxweyne ku-xigeena ummaddiisa u damqaday oo ka hor yimid dowladdii uu ku jiray markaa. Oo dil lagu xukumay, dil lagu xukumay. Waa taariikh aan ciidina dafiri karin oo maalintii aan taariikhdeeda qorno baal dahaba lagu qori doono haddaa la yidhaha biidnillahi kariim. Waxaan ula socdaa murashaxa ula socdaa inaan ummaddeeda iyo dhalinyarada ku baraarujiyo in marxalad culus baa inagu soo socota. Waa marxaladdii aan ku kala baxaynay koonfur, colaad iyo nabad wax kasta ha noqoto. Waxa dalkani marxaladda culus ee fooda inagu soo haysa u baahan yahay nin dalkan waxgashaday oo naftiisa u huray, oo naftiisa u huray. Waxaan ahay qoraabaano, waxbaan qoraa, buug badan baan qoray. Taariikhdana waxaan ahay nin darsaan ah. Beeshan Samane, beelaha markaad miisaamayso, aad sharaftooda iyo qiimahooda miisaamayso, waxaa laga eegaa siday madaxdooda ula dhaqmaan, kala dambayntooda, si ay u kala xishoodaan. Beeshan Samane ama beelweynta Bari Burco arki maysid iyagoo weligoo nin madaxa ka daba qaylinaya ama wax ka sheegaya, maqli maysid, mana arkin macnaha. Beeshaasoo weli nin madaxa, suldaan ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, wasiir ha noqdo, wax ka sheegaya weli ma arkin. Waa miisaan culus weeye. Baad arkayso qiimaha beeshan ay leedahay. Beelaha kale waa arkaysaanoo hadda u fiirsataan, madaxday wax ka sheegayaan, salaadiinta wax ka sheegayaan, siyaasiyiinta wax ka sheegayaan. Waxaad arkaysaa in kafadoodu ay hoosayso. Hadee beeshan waxaa lagu yaqaanaa ay ku tilmaaman yihiin hiil iyo hool labadaba, hiil iyo hool labadaba. Maanta murashaxa Muuse u hiilin maysaan, Somaliland baa u hiilinaysaan markuu soo baxo, Somaliland baa u hiilinaysaan. Waan aaminsanahay inuu murashax Muuse guulaysanayo, waayo taariikhda u hiilinaysa, taariikhdu nafsigeeday leedahay, hiilkeeday leedahay. Idinkana waxaan idinka mahad celinayaa taageerada buuxda ee la daba taagan tihiin badbaadada ummaddeeda weeye. Inuu Muuse Biixi soo baxo maanta Waa badbaadada ummaddan iyo Somaliland weyn. Marxaladahan inagu soo socda aad u adag, aad u adag, waxaa inaga saari kara oo inaga badbaadin kara hoggaaminta Mudane Muuse Biixi Cabdi bay inaga badbaadin kara. Waxaan idinka codsanayaa inaad dadaashaan oo aanad habeen iyo maalin fadhiisan ilaa aan tartankaa dhammaynayno ka baxayno. Aad baana u mahadsantihiin.